Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabay inaan clip yar halka ku duubo oo Soomaalida usoo bandhigo. Halkan aan ku lugaynayo waa meesha beeraha lagu lugeeyo ee faamiliga iyo maalmaha offta leeyahay, shaqada laga fadhiyo, lagu baashaalo. Waa dhul jiq ah oo hawda oo laami laga dhex saaray. Marka dalkeennu meelahan oo kale u baahan yahay si maaragtay dadka qoysaska iyo ciyaalkooda iyo waqti ugu qaataan, la isuguna xog wareysto intii fadhi ku dirir iyo qabiil iyo waxyaabaha noocaas laga sheekeyn lahaa. Halkana ka fiican waa Maraykanka weeye. Runtii waxaa laga yaabaa haddaan idin dhaho inay dad badan oo waddanka joogay la yaabaan, laakiin dhirtan udgoon ma leh. Wax allaale wax ka soo uraya xumaan iyo samaan midna ma jirto. Waa waxyaabaha aan la yaabay. Hadda Soomaaliya baadiyaheeda haddaad tagtid, dhirta way soo carfaysaa, waxa weeye saxan saxo, dhulkiibaa iska hawadiibaa furan oo nadiifa. Laakiin halka hawooyinkiibaa wax allaale wax meesha inaad dhir maraysid iyo inaad meel cidlaa maraysid iyo waxba midna dareemaysid ma jiro. Macnaheeda wax kuu sheegaya ama ku dareensiinaya. Halkaa bakaylaa wallaahi marayba. Marka walaalayaal, alla baashaalo, dalka loo shaqeeyo. Maamuladan iyo qabiiladan aynu nin walba calan toshay ha la iska joojiyo. Halkaas quruxda badan baan maraya. Meel biyale baa ku taalla. Maasha Allah, halkaas biyo biyaha maraya biyo. Ninka dalkiisii joogay halkaasoo kale xoolo iyo beer ku haysta, adduun wax ka maqani ma jiraan. Nimco oo idil baa hoostiisa joogta. Marka aad iyo aad baan idin salaamay.